Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa khulaso filim cajiib ah oo la yidhaahdo Tangled. Waa filim animation ah oo ka sheekaynaya gabar leh timo mucjiso ah, sir qarsoon iyo safar nolosha beddela. Waa sheeko ka hadlaysa xorriyad, riyooyin iyo runta jacaylka dhabta ah. Sheekadu waxay ka bilaabataa ubax dahab ah oo leh awood mucjiso ah. Ubaxan wuxuu qofkii taabta siiyaa caafimaad iyo dhallinyaronimo joogto ah. Haweenayda ah oo la yidhaahdo Mother Gothel ayaa si qarsoodi ah u isticmaalaysay ubaxan si ay u sii ahaato dayar. Maalin maalmaha ka mid ah, boqorad bukootay ayaa u baahatay daawo. Ubaxii mucjisada ahaa ayaa la helay, boqoradiina waa la daweeyey. Laakiin markii ubaxii la gooyey, awooddiisii waxay gashay timaha gabadhii boqoradda dhalatay. Mother Gothel markay aragtay in awooddii ubaxa ay ku jirto timaha ilmaha, waxay afduubataa gabadha yar, waxayna ku korisaa munaarad dheer oo ka fog dadka. Waxay u sheegtaa in adduunka dibaddiisu yahay mid khatar ah, si ay uga cabsato una joogto meel cidlo ah. Rapunzel waxay ku kortaa munaaraddaas, timaheeduna aad bay u dheeraadaan, waxayna noqdaan habka keliya ee lagu soo galo ama lagu baxo minaarada. Inkasta oo ay ku nooshahay meel ammaan u eg, qalbigeedu wuxuu mar walba ku riyoodaa wax ka baxsan munaaradda. Sanad walba Rapunzel waxay aragtaa nalal cirka ka muuqda maalinta dhalashadeeda. Waxay doonaysaa inay ogaato waxa ay yihiin, balse Mother Gothel mar walba way ka hor istaagtaa, iyadoo ku cabsi gelisa adduunka dibaddiisa. Maalin, wiil tuug ah oo la yidhaahdo Rider ayaa xada taaj qaali ah, isaga iyo saaxiibadiisa, isagoo ka cararaya ciidamo. Saaxiibadiisa wuu khiyaanaa, waa uuna ka dhuntaa. Isagoo baxsad ah ayuu ku dhuuntaa munaaradii Rapunzel. Markay is arkaan, Rapunzel waxay ku qabsataa hub fudud oo ay ka mid tahay digsi. Waxay ku xirtaa armaajo si ay hooyadeed u arkin markii ay hooyadeed baxdo, waxayna la gashaa heshiis ah in haddii uu geeyo magaalada si ay u aragto nalalka, ay u celin doonto taajka. Waa uuna ka oggolaada heshiis. Halkaas ayuu ka bilaabmaa safar ay Rapunzel markii ugu horraysay ku aragto dunida dibaddeeda. Farxad iyo cabsi ayaa isku dhex yaacda qalbigeeda. Marna way faraxsan tahay, marna waxay dareemaysaa dembi, maadaama ay ka baxday wixii lagu soo koriyey. Mother Gothel marka ay imaado guriga, waxay weysaa Rapunzel, waxayna ogaataa inay Rider raacday, waa ayna ka murugotaa. Inta ay socdaan, waxay galaan maqaaxi ay joogaan dad dembiilayaal ah. Dadka waxay isku dayaan inay Rider qabtaan ayna garaacaan, balse si lama filaan ah, dadka waxay muujiyaan qalbi wanaagsan iyo riyooyin qarsoon. Tani waxay Rapunzel u noqotaa cashar ah in dadka dibadda aanay dhammaantood xumaan ahayn. Markiiba waxaa imaada booliska. Waxay raadiyaan Rider, balse waxay ka baxaan albaab yar. Booliska way ku guul daristaan inay helaan, balse faraska ayaa tusa meesha ay ka baxeen.
Rapunzel iyo Rider waxay si waali ah ugu ordayaan inay ka baxsadaan biyo xireen soo dumay, iyadoo Rider uu siday timaha dhaadheer ee Rapunzel. Biyihii xoogga badnaa ayaa soo dumiyey tiir dhagax ah oo aad u weyn.
Rapunzel iyo Rider waxay ku xayirmaan meel biyo ah, balse Rapunzel timaheeda ayaa iftiima, waxayna ku guulaystaan inay biyaha ka baxsadaan. Markii habeenkii la gaaray, Rapunzel waxay bilaabtaa inay hees qaado, timaheeduna waxaa ka baxa iftiin, waxayna daaweeyaan Rider. Habeennimadii waxaa soo muuqata hooyada xumeed ee Rapunzel, waxayna u sheegtaa Rider inuu khiyaanole yahay uuna taajka keliya rabo. Rapunzel oo timaheeda dheer wadato waxay soo gaartaa boqortooyada. Markii ay soo gashay magaalada, timaheeda ayaa sababa shilal badan. Gabdho yar yar meesha joogay ayaa tinta u habeeya si qurux badan. Rapunzel waxay bilowdaa inay dadka farxad la qaadato, waxayna aragtaa sawirka hooyadeed iyo aabaheed. Safarku markuu sii socdo, Rapunzel iyo Flynn waxay bilaabaan inay isfahmaan. Flynn wuxuu ka sheekeeyaa noloshiisii adkayd iyo sababta uu tuug u noqday, halka Rapunzel ay la wadaagto riyadeeda nalalka cirka. Habeen qurux badan, iyagoo saaran doon yar, nalalkii cirka ayaa hareerahooda ka iftiima. Waa daqiiqad jacayl iyo riyo rumoobay ah, taasoo labadoodaba qalbigooda beddesha. Laakiin farxaddaasi ma sii jirto. Mother Gothel waxay iska dhigtaa inay Rapunzel ay badbaadinayso. Waxay isku daydaa inay Rapunzel ku qanciso in Flynn uu dan ka lahaa oo keliya taajka. Rapunzel qalbigeedu wuu jabaa, Flynnna waa la khiyaaneeyaa, waxaana qabta booliiska, waa la xiraa. Ugu dambayn, Rapunzel marka ay guriga imaato waxay ogaanaysaa runta dhabta ah. Waxay fahantaa inay tahay gabadhii boqortooyada la waayey iyo in Mother Gothel ay nolosheeda oo dhan been u sheegaysay. Waxayna si geesinimo leh u hor istaagtaa Mother Gothel.
You. It was all you.
Falayan waxa uu imaada saaxiibadiisa tuugada, wuxuuna ka baxsadaa xabsiga si uu u badbaadiyo Rapunzel. Dadaal dheer kadib wuxuu soo gaara munaarada Rider. Wuxuu kor u fuulaa munaarada isagoo adeegsanaya timaha Rapunzel. Marka uu soo koro, waxa uu arkaa Rapunzel oo xirxiran. Waxaa gadaal ugu imaada Mother Gothel, waxayna ku dhufataa mindi. Rapunzel hooyadad xumadii waxay ka codsataa inay Rider badbaadiso ayna la joogi doonto. Waa ayna ka oggolaataa.
Oh, I'm so sorry.
Dagaal adag kadib, Falayan wuxuu go'aansadaa inuu gooyo timaha Rapunzel si ay u dhammaato awooddii mucjisada ahayd. Markaas Mother Gothel awooddeedii way luntaa, gabow iyo burbur ayaana ku dhaca, waxayna ka dhacdaa minaarada, waa ayna dhimataa. Inkasta oo Rider dhaawacmo, waxaa badbaadisa Rapunzel iyadoo mucjisadeeda ku badbaadisa. Jacaylka Rapunzel iyo ilmada ka qubata ayaa noloshiisa badbaadiya. Ugu dambayn, Rapunzel waxay ku laabataa waalidkeedii dhabta ahaa, waxayna heshaa xorriyad iyo nolol cusub. Amiiradii 18 sano maqnayd waxay la kulantaa qoyskeeda ay jeclayd. Waalidkeeda muddo dheer kadib waxay dareemaan farxad. Fadlan haddaad ka hesho muuqaalada noocan ah, subscribe saar channelka. Mahadsani daawade.
Sheekadu waxay ku dhammaataa farxad, riyo rumoobay iyo cashar ah in runta iyo jacaylka dhabta ahi ay mar walba guulaystaan.
Yes, because I just found me a tall drink of water.
Oh, stop it, you